Waxaa maanta degmada Raaso lagu soo gebagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmadani Raaso, oo ujeeddadiisu ahayd sidii loogu gogol xaadhi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xuska mawliidka nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, oo dhowaan lagu wado inay ka qabsoomi doonto degmadani Raaso ee gobolka Afdheer. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay shacab aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada Oromada, Hererida, ismaamulka magaalada Diridhaba iyo deegaanka Soomaalida oo iyadu ahayd meeshii martigelinaysay kulankani ee iyadu ku abtirsata beesha reer Fiqi Cumar. Haddaba hoolka shirarka oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaal dhaqameedka, waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qurbajoogta u dhalatay deegaankani, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay baaq nabadeed oo laga soo saaray kulankani ka qabsoomay degmada Raaso oo ka koobnaa lix qodob.
Kow, in si wada jir ah loo ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada beesha dhexdeeda ah. In la xoojiyo isku xidhka iyo waxwada qabsiga beesha meel kasta oo ay degto. In ay noqoto nabadgelyadu astaanteenna, kana fogaanno wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. In aan qayb ka noqonno xal u helidda nabadgelyada. In aan qayb ka noqonno xal u helidda nabadgelyada. Beeshu waxay u diraysaa baaq nabadgelyo, midnimo, deris wanaag iyo walaaltinimo dhammaan shucuubta Itoobiya. Waxay beeshu si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay isbeddelka ka hana qaaday dalkeenna Itoobiya. Warmurtiyaadku intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadani oo nooga warbixiyey ujeeddada kulankani loo qabtay, islamarkaana sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqani nabadeed ee laga soo saaray kulankani.
Dhammaan ahaan horta guud ahaan waan ku faraxsannahay shirkan loogu gogol xaadhayey mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo si weyn looga soo qayb galay, ummad dad walaalaho meesha degan iyo ummado kale oo qaybo kala duwan oo luqado kala duwan ku hadlaya kasoo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddii aan nahay ka qurba joog oo aan dadkana beeshan aan ka mid nahay, waanu ka soo qayb galnay. Runtiina waa wax lagu farxo waxa maanta meeshan ka dhacay: midnimo, walaaltinimo, dad luqado kala duwan ku hadlaya, isla markaana diyaar u ah in ay wax wada qabsadaan ummadda walaalahooda ah ee kula nool waddanka gudihiisa iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka jeediyo gogol xaadhka kulan weynaha mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ka wada tashiga aayaha amniga deegaanka iyo waddanka lagaga wada hadlayey, iyo dadka Itoobiya ku nool, dad fara badan oo isaga yimid, qaraabada iyo ehelnimana isugu yimid iyo walaaltinimo dheeraada inay jirto isugu yimid daraaddeed, fikraddan ka aaminsanahay baan doonaya inaan waxoogaa ka hadlo. Kow, waxaan diyaar loo yahay oo beesha meesha isugu timid ay diyaar u tahay xafladda nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay soo dhoweyso oo tana isugu timid. Kow, ta labaad, deegaanka iyo waddanka aan joogno horumarkiisa iyo amnigiisa inaan 100% ka qayb qaadanno, astaanta aan leenahayna ay tahay astaanta nabadda ay tahay.
Waxaan taageersanahay baaqa ka soo baxay degmada Raaso ee la isugu yimid, ee xafladdu ka dhacday, ee dadka walaalihii isugu yimid. Baaqa ka soo baxay baan taageersanahay.
Xafladdan mawliidku waa xaflad sannadla ah oo sannad walba la qabto, waxaana isugu yimaada bulshadan ku abtirsata magaca Fiqi Cumar meelay joogtaba. Markaa maalmahan si hordhaca ayaa shir gogolxaadha loogu sii qabtay, kaasoo looga tashanayey danaha beesha xagga nabadgelyada, xagga horumarka iyo xagga waxbarashada iyo dhan walba oo bulshadu ay leedahay, taasoo lagu falanqeeyey. Waxaanay ku soo dhammaatay si fiican oo laysku waafaqay. Waxaanan garab taagannahay baaqa quruxda badan ee laga soo jeediyey meesha iyo dhammaanba arrimaha dowlad deegaanka iyo dowladda weynba.
Haddaba intii uu shirkani socday ayaa waxaa garab socday howlo lagaga arrinsanayey danaha beeshan oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, maamulka suuban, horumarka, cadaaladda iyo sinaanta ka hana qaaday guud ahaanba dalkan Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal TV, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.